Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay muddo xileedka dhammaaday ee golayaasha deegaanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in aan lagu degdegayn go'aanka gaadhista iyo sidoo kale shuruuda lagu soo rogayo golayaasha deegaanka oo muddadoodu dhacday. Waxaanuu sheegay oo hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa gole sharciyeed oo ka mid ah, maxaanku dhahdayey, xukuumadda ama dowladda Somaliland. Marka dowladda la yidhaahdo waa saddex dhardhaar bay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay, maxaanku dhahdaye, golaha sharci dejinta oo labada gole guurtiga iyo wakiilada ka kooban, iyo golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Iminka de waa golo dhan oo qaranka ka joogo, taladiisa iyo arrinkiisa iyo go-aankiisa de waa laga baaraanka degaya. Si sahlanna laysaga odhan maayo, maxaanku dhahday, golayaasha deegaanka waktigiisa wuu dhammaaday, xilkoodii wuu dhammaaday. Si sahlanna laysaga odhan kari maayo golayaasha deegaanka xilligoodii wuu dhammaaday, siday meesha kusii joogayaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale wadahadalkii saddexda xusbi qaran ee muddooyinkii u dambeeyey u socday, islamarkaasina xusbiyada mucaaradka gaar ahaan xusbiga Wadani uu ku sheegay inuu guul la'aan iyo afgarad la'aan uu ku soo dhammaaday. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa laba, inaynu ka taxadirno waktiga oo xilli walba waxaa la bilaabaa taariikhyaheennii soo jireyntaha marka la eego, iyadoo doorashada markaa wakti yar uu ka harsan tahay. Markaanu rogrognay ee saddexda xusbi qaran ay arrintaa rogrogeen oo shirka laysugu imanayay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, waxaanu isla garanay oo isla meel dhignay saddexdayada xusbiba in, maxaanku idhaahdayey, doorashadii ay xilligeedii qabsoonto. Waa kow. Waa laba, si ay xusbiyadu u yeeshaan shaqo xidhiidh ah oo joogto ah oo ku saabsan qabanqaabada iyo inta xusbiyada ka khuseysa arrimaha doorashada, inaanu yeelano guddi joogto ah oo saddexda xusbi ka kooban. Tankii March waxa uu soo gudbiyey warqad dhowr iyo toban bej ka kooban oo xusbiga Wadani uu ku sharaxayo oo uu leeyahay, haddaanu nahay xusbiga Wadani doorashada ka qeybgeli mayno inta, maxaanku idhaahdayey, commissionkani uu xilka hayo. Muddada arrinkaa waxaa lagu soo waday wadahadal, mararay istaageen way jirtaa, marar doore waa laga wada hadlay. Akhirkii u dambeeyey, sidaa la socoteen, xusbiyadu mucaaridkii waxay soo jeediyeen commissionka sagaalka ah, waxaan leeyahay toddobadaa in sagaal xubnood laga daro, lagu daro, laga dhigo, oo labada xubnood ee lagu darayana xusbiyada mucaaridkiihi ay kala qaataan. Arrinkaa waanu wadwadnay, waanu isla soo dhowaanay, waynu la soconaayo. Markaa commissionkani wuxuu ku aasaasan yahay xeer jamhuuriyaddan ilaa dhowr iyo sagaashanadii kasoo shaqeynayay oo la yidhahdo xeer number 20/2012 oo doorashooyinkii oo dhan lagu soo qabtay.
Dhanka kale, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV ayaa wasiirka weydiiyey su'aal ay nuxurkeedu ahaa: haddii wadahadalka saddexda xusbi ee mar kasta ku imanaya qabyadu ay sii socoto, micnaheedu ma waxay u dhigantay in guud ahaanba doorashada 2019-ka inay Somaliland ka qabsoonto ay dib u dhici doonto? Waxaanu ku jawaabay.
Horta doorashadu sifo sharciya bay ayay ku tilmaaman tahay inay ku qabsoonto. Ya sifo sharci ah oo distoori ah oo golo qaran oo distooriya uu usoo go-aamiyey ayay ku astaysan tahay kuna tilmaaman tahay in la qabto. Lagama maarmaanna waxaa hadda inaynu guddigan dastoorka wada raacno, kaasaa ina wada xukuma. Marka horta waxa ina kala haga ee xuquuqda ina kala siiya ee waajibaadka ina kala siiya ee nin waliba wuxuu awood u leeyahay siiya ee nin waliba wuxuu xuquuq dastooriya leeyahay siiya, maxaan ku dhahdaa, waa dastoorka qaranka. Kaasaana tilmaamay iminka ayaantii dhawata 13-ka Disembar in la qabto doorashada. Xusbi qaran baanu anaku nahay, cabasho waxaanu qabno xaq baanu leenahay inaanu soo jeedino. Haddaanu commissionka wax ka qabno, Xaq baanu leenahay inaanu commissionka u jeedino, waanaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu kaaga dacwoonayna. Xaq baanaanu ugu leenahay inuu commissionku na qanciyo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaali, Cabdirashiid Faaye, muqbahaye caalamka badda Cas 24 TV, Hargeysa.